Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre, oo ahaa nin kolley anigu aan ixtiraam fara badan u hayo, welina u hayo, nin dhallinyara, codkara, meelmara, siyaasadda isagiiyo madaxweynihiisuba ay si khayral caadiya ay wax uga bedeleen siyaasaddii ilaa burburkii Soomaaliya ay kusoo jirtay. Maanta oo fiina la joogo, hadallada ka soo yeedhaya ee ah maalin kasta hadalkii mucaaradka ku hadlaya, kuwa kuraastiisa doonaya ee raba isaga inay meesha ka qaadaan, hadalladii ay isticmaalayeen inuu isticmaalo, aad baan uga xumahay. Waxaa jira qori la yidhaahdo hoobiye oo dagaalka lagu galo. Wuxuu leeyahay badhamo laga rido. Siyaasadduna waa hoobiyahaasoo kale. Badhamada qayb baa jirta marka la taabto oo ninka ridayaa uu taabto badhan cas oo xabaddu markay qoriga ka baxdo qoriga afkiisa iyo ninka ku soo noqoto. Badhanka siyaasadeed uu hayaa Khayre ama ra'iisul wasaaruhu beryahakan, waxaad mooddaa badhankii casaa ee hoobiyaha xabadda ka baxda ee afkiisa ku soo noqon jirto, ninka ridaya iyo qoriga ay gubi jirtay. Ma rabo inaan dhaliishiisa maanta halkan ka sheego, waayo dowladda wakhtigeedii baaba iska dhow, wax badanna waa la soo qabtay. Laakiinse waxaan rabaa inaan ra'iisul wasaarahan yaroo taariikha uga sheekeeyo. Dhowr iyo kontonkii, xilligii guumaysuhu waddanka haystee, Talyaaniga iyo Ingiriisku Soomaaliya haysteen, ayaa nin la yidhaahdo Maxamed Nuur Fadal baa wuxuu joogay gurigaa la yidhaahdo Kenya. Wuxuu ahaa nin aad iyo aad qaali u ah, hadday tahay deeq, hadday tahay hanti, hadday tahay dood, hadday tahay hogaamiyenimo, hadday tahay codkarnimo. Wuxuu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed ee Kenya degan hogaamiye u ah oo nin qaali ah oo qaab sandaladeed u samaysan. Wuxuuna ahaa nin reer Burcaa, Habar Jeclaa oo caana, oo raggii markaa xilligaa waddanka Soomaaliyeed ee dhashay ama joogay raggii ugu firfircoona ahaa. Dabeedna waxaa dhacday sandaladiisi, wuxuu ahaa nin hanti fara badanna haysta, meel marana ah, hogaamiyana ah. Niman ay isku isaaq yihiin oo Garxajis iyo niman layaa Habarawal baa waxay war waddanka mar haddaad haysatid, waxaanu rabnaa kursiga kan aad adigu ku fadhidid iyo sandaladaada ka labaad ku-xigeenkaaga inaanu noqonno. Qolada Garxajisna doc bay ka soo tartantay, qolada Habarawalna doc bay ka soo tartanto. Qolo kasta waxay soo diyaarsatay inay ku-xigeen u noqoto. Maxamed Nuur Fadal codsigaasi isagoo uu hor yaallo oo qolada Garxajis iyo qolada Habarawal labadiiba codsigoodii ay soo gudbisteen sandaladiisa inay ku-xigeen ka noqdaan, ayaa habeenkii waxaa u yimi nin Arab ah oo ay qaraabo yihiin oo xidid yihiin. Dabeedna ninkii baa wuxuu yidhi, waxaan doonayaa inaan kula shaqeeyo, ku-xigeen kuu noqdo, aad qaadatid. Labadii qolo oo weliba halgan fara badan la soo galay oo miisaankooda leh, intuu ka leexday ayuu wuxuu qaatay ninkii Arab oo ku-xigeen ka dhigtay, oo sandaladiisii iyo taladiisii iyo hantidiisii iyo dukaamadiisii iyo wixii oo dhan ku aaminay. Nimankii Garxajis iyo Awal arrintii way qaadan waayeen, mucaaradad xoog lay sameeyeenoo Maxamed Nuur Fadal ku sameeyeen. Muddo haddii ay mucaaradadii ku wadeen waxna ka qaadi kari waayeen, oo ayaa ninka kan meesha ka qaado, annagu aanu booskaa buuxino, annagaa xaq u lehay, isna uu ka diidey, Maxamed Nuur Fadal uu ka diidey inuu ninka Arab meesha ka qaado, ayaa waxaa dhacday maalintii dambe qoladii labadii qolaa shirtay ee mucaaradkaa waxaa la yidhi, war ninkii mar haddaynu uu isagu waxna ka diiday, ninbaa wuxuu yidhi, waxaan garanayaa Diiriye la yidhaahdo, waddo aynu ninkaa kaga takhallusi karro sheeg baa la yidhi. Wuxuu yidhi, ninkan Arabuu qaatay ku-xigeenka u ah baynu isticmaalanaa, isagaana ninkan ka takhallusayo. War ninkii uu isagu qaatay ee kursiga ku xiga fadhiyey ee uu inoo ka hiiliyey, sidee baynu ugula tegi karraa arrinta? War aniga aqaane buu yidhi, iska daaya. Ninkii Arab baa loo tego, waxaa lagu yidhi, waxaan loo warrama, waxa la yidhi, war horta niyahow, miisaankaaga iyo maanta kalsoonida ummaddu kugu qabto iyo teetalkaaga, annagaa bannaanka joogno, Maxamed Nuur Fadal adigaaba ka magac iyo maamuus weyn, Ummadduna ku doonaysaa. Siyaasadda iyo sandaladuba sida qolyahan haddeerba isticmaalaan waa give and take. Waxaan doonaynaa inaad ninkaa beddeshid oo adigu meesha qabsatid. Sidee baan u beddelayaa, buu yidhi. Oo ninku mar hadduu ku aaminsan yahay, sumeeyo ka takhallus baa la yidhi. Waa yahay, buu yidhi. Kiilo baa loo soo dhiibay sunta libaaxa. Kiiladiisii buu iska soo qaatay. Ninkani waa ninuu aaminsan yahay Maxamed Nuur Fadale. Maalintii dambe qadadii ba wuxuu ugu soo iidaamay, isagaa dee chief staff ahaaye, wuxuu ugu soo iidaamay suntii. Maxamed Nuur Fadal wuxaa nin Ilaahayna jecel yahay, ummaddiisuna jeceshahay, oo meelmara oo aad u deeqsiya oo xabiib ah oo calool wanaagsan, sirmaqabe Allah u sahana, oo dadka iyo duunyada iyo dugaagga intaba dhaqaaleeya. Intuusan qadadii afkaba saaray sumaysan, intuusan afkaba saarin, buucad wuxuu tuuray bisad, bisadihii guriga joogaya. Bisadii markiiba waa galgalato, waa qaylis, naftaa ka baxday. Dabeedna qadadii saa isaga dukiye, waa arkay askartii wixii buu isugu yeedhay. Arrintii baa la baadhay inuu ninkani qadada soo sumeeyey, ninkii ku-xigeenka waxa uu nimanka uga hiiliyey ayaa la ogaaday. Maxamed Nuur Fadal gabay dheer buu mariyey oo caana. Wuxuu yidhi: ninkii aan lodaydii casaydlaanta ugu duugay ee aan dukaamada ladladan labalabow siiyey, aan lacagta jeebka ugu guray lohonlohii caydha, wax la liqiyo xoolaba ninkaan ugu laxaad yeelay, aniguba leebkiiyo warmaha i lisanaya. Waxba nimaan lileynaynin buu luqadii raacaaye, watay liciinkii maqleen laababka lahaa, ma liibaanihii diriyaa looxu daabacay. Markuuse sida lubiga qaawanaa ee leylka soconayay aad luqufka qoodhaha, markii horu goor habeennimaa ugu yimid markii uu dooranayey, markii uu sida lubiga qaawanaa ee leylka soconaya aad luqufka qoodhaha dameer lulaya moodaysay, haddii aan lingaxo oo qalbiga lahashada u diido oo aana luunkaba ka rogin, lurima gaadheen. Ogooweynin liitiyo haween laaximkood baday waa waxa ray u liicsadaa laxam dhaqaaqaa. Inkastaad ladaad iyo baruur laqanya daacsiiso, leg ninkii cusiiyey dishaaliisha doqoneed. 4 2 6 goor buu sidaa iiga loogsaday, waxay 12 jeer miyaa liidnimo raacday. Ra'iisul wasaaraha ku fogaan maayo. Waxaanse leeyahay, waxaa nasiib darree adigoo aqoon-yahana oo maanta mudaxileedkiinniiba iska dhow yahay, raggii kursiga kugu haystay inay kaa caqli badiyaan oo adiga lagu isticmaalo oo aad afkoodii ku hadashay oo sidii hoobiyihii khudba.
والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم أرحم موتانا وأشف مرضانا يا رب العالمين. اللهم إني نسألك العفو والعافية يا رب العالمين. الحقيقة waa taariikh, qofaan ku xumaynayaa ma leh, qofaan u heelinayaa ma leh. Xilligii Salballaadh waa tii Maxamed Faarax Caydiid uu ahaa madaxweyne, waa tii xaqu ku soo degay. Salballaadhi way isku wareertay. Nin la yidhaahdo Maxamed Faarax Jimcaale, Allaha u naxariistee, baa la taliyo u ahaa. Wuxuu u yimi wasiirkiisii daakhiliga Maxamed Faarax Qanyare. Wuxuu yidhi: "Maxamedow, kursigaan rabaa inaan janankii bedelo, hana isheegin, hoostana igala shaqay." Qanyare waa aqbalay. Kolkii 40kii dhammaadeen ayaa Salballaadhi isu timi: "Waryaynu doorannaa?" Qanyare geesi buu ahaa. Intuu kacay buu yidhi: "Waxaynu dooranaynaa Xuseen Caydiid wiilkiisii." Sacabka ayaa dhacay. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. Kolkii bannaanka loo soo baxay ayaa Allaha u naxariistay Maxamed Faarax Jimcaale gar erga u qabsaday Maxamed Qanyare. Wuxuu yidhi: "Maxamed, aniga waxaad igu tidhi hay sheegin, waxaad igu tidhi kursigaan rabaa, waxaad igu tidhi hoos igala shaqay. Saddexdii qodob midna anigu kama aanan sheegin shirka. Maxaad eebbow igu qabsanaysaa?" Qodobkaana intaas Ayaan ku dhaafayaa. Siyaasaddu waxay u baahan tahay geesinimo. Wakhtigii waa dhow yahay, electionkii waa dhow yahay. Aniga Cali ahaan waxaan ahay political broker. Waxaanu doonaynaa ninkii murashax ahow ha isqarinin. Ma wasiirka boostada Cashuur baa murashaxa? Ma aqaan, laakiin waan maqlayaa inuu murashax yahay. Ma ra'iisal wasaaraha murashaxa? Aniga wuxuu igu yidhi murashax ma ahi, laakiin magaalada hadalkiisu waa ku badan yahay. Ma Khadiijo Maxamed Diiriyaa murashax ah? Ma aqaan. Waxaan leeyahay, war ciddii murashax ahow ee kursiga doonayow, dhuumasho dee kursi laguma hele, bannaanka isa soo dhig oo waxaad tidhaahdaa murashax baan ahay. Haddii kale tii kala qabsatay Maxamed Qanyare iyo Maxamed Faarax Jimcaale ayaa hadhow soo bixi doonta, dabadeedna waa la is eersan. Sidaydabana anigu waxbaan dhisaa, ama aan helo ama aan waayo, laakiin dhuumasho dhabarku muuqdo marnaba anigu kamana shaqayn aqaani. Dhowr qofina waaba ii yimaadeen oo yidhaahdeen Cashuur baa murashaxa, Khayraa murashaxa, Keeraa murashaxa. War aniga wax iila yimi ninkii xukun doonayaa ee aan Cali Daacuun soo marin, aniga ilama aha inuu doonayo xukun. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar.